Hargeysa waa dalkaygii, laakiinse maasha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan Hargeysa imaado. Haddii oo waqtiga ii saamaxo, insha Allah waan jeclaan lahaa inaan ilaa Laascanood, ilaa Burco, ilaa Boorame aan xitaa dalxiis u tago, aan waddankayga soo barto ama soo arko.
Soomaaliya inta uu Basadiir joogo, Soomaaliya inta uu Basadiir joogo, waxa uu ka gudbiyo oo muuqaal khaldan ah, mas-uuliyaddeeda iyo khaladkeeda horta in aniga lay saara waajib baan u leeyahay, mana diidani.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg ood ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leeyahay walaal, channelka noo saar subscribe. War degdeg ah: fanaanada caanka ee Kiin Jaamac oo Hargeysa ka soo caga dhigatay ugu dambeyn. Waxaynu baahinaba ma soo gaadhay war aan hore aydaan ogeyn baan u baahnay muuqaalka. Haddaba fanaanadan ayaa sidaynu ognahay waxa soo dhoweeyey fanaaniin badan oo xidigaha geeska ah ayaa soo dhoweeyey. Fanaaniintaas soo dhoweeyey iyo qaabkii loo soo dhoweeyey iyo sababtay Hargeysa u timi maxaad ka ogtahay? Ma ogtahay fanaan xidigaha geeska ah inay bedesha wale wada qaadeen oo isku dhegan yihiin? Tan waayo fanaankaas xog sirah ayaan taana kaaga haya. Kiin Jaamac oo aynu ognahay inay gabadh qoordheere ah tahay oo beryahaba ay haggaaya Nairobi ku sugnayd, iyadoo weliba shalayna lasoo qaatay lasoo geliyey hees ay maalmo dhexdaas qaadeen ay wada qaadeen Suldaan Seeraar oo lasoo baahiyey ayaynu iyadana ogeen. Sidoo kale halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa fanaan reer Hargeysa oo karbaashay fanaaniinta Muqdisho, midna ku handhari, midna ku horshoog, midna ku handhari, midna ku horshoog. Fanaankan waa fanaan sidaad halkan ku aragto waa raabiriinta Hargeysa mid ka mida. Halkan baad ka booqan kartaa haddii aad u baahantay inaad ogaato fanaanka uu karbaashay. Jeesboy ayaan waxba loola hadhin. Haddaba adaa soo ogaan doona maadaama inaan heesaha falanqeyn. Waxaana soo qaatay inay dadku arkaan ninkaa karbaashay fanaanka reer Muqdisho ee lafta jufa lafta jufanoo lafta wax noocaas ayaa ku qoran meesha. Anugu halkan kuma soo baahin karaye, balse waa fanaan aan waxba ula hadhin oo raabka reer Hargeysa ayaad halkaa kasoo ogaan kartaa iyadana. Innagoo intaa ayn marayna sheekadeennu, dhaqan xumo miyaynu odhan karnaa arrinta Basadiiru habeenka hore sameeyey ee hablaha magaalada Muqdisho uu gaarka ugu socday? Miyaanay inamada halkaa taagnaa u arkayn markaa inuu Basadiir waxun samaynayo? Maya, waxay u arkayeen maadaamay reer Muqdisho gob yihiin inay gobgobi dhashay ay soo dhaweysay. Anigu aad baan uga xumahay marka ummad la dhaqan doorinayo ee dhaqanka laga bedelayo. Waxaynu ku aragnaa meelo badan iyada oo siyaabo kala duwan qofkaasi uu wax u isticmaalay. Kama hadlayno muuqaalkeena, balse in yar baan idinku xasuusinaya. Ninkaas runtii waxyaabo xun buu magaalada ku dhex sameeyey, xun oo aynan halkan ku baahin karayn, balse wax intaasaynu kaga soo gebagabaynaynaa. Ninkii keenayna wuxuu yidhi dalka waan idinka saaraya. Dalka uu ka saarayaa ninkii keenayna waa nimco iyo raxmad iyo qaninimo iyo wax ka wanaagsan aan jirin, sidaad muuqaalada ku aragtay iyo wixii meeshaa ku sameeyey. Waxa weeyaan fanaaniinteenna Soomaaliyeed waxaa kuma sameeyaane 100-ka sane ka dhexaysaya dalka, sida Dayax Dalnuurshe oo kale. Hablaha Soomaaliyeed lama niikiyo oo niika uguma matelo, taasaa inaga mamnuuc ah. Dad sharaf leh wey reer Muqdisho. Haddaba aan intaa kaga soo gudubna ee fanaanada caanka ee Kiin Jaamac oo goor dhawey soo caga dhigatay magaalada Hargeysa. Cadday Kiin Jaamac bay u shidantay maanta. Haddaad maqli jirtay Safiya Tusmo iyo Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kaba Yare iyo raggaasaa waxa weeye magaalada shitay Hargeysa, maadaama hobalka caan ku caan baxday qaybta hobalka. Fanaanada caanka ee Kiin Jaamac ayaa goor dhaweyd si toosa uga soo degtay garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Halkaasay kusoo dhaweeyeen fanaaniin aad u fara badan oo reer Hargeysa ah. Sidaan war xaqiiqa ku hayo, fanaan ka mid a xidigaha geeska ayuu xidhiir shacayl u bilowday, balse aragnaaba Maqalaaba waa in yaroo hordhaca intaa kaga sii gudub. Warka yaab kale ee badan ayaa ah inay Kiin Jaamac muddo aada u dheer aanay arag magaalada Hargeysa. Waqti hore, waqti aada u hore ayay ugu dambeysay. Kiin Jaamac oo Hargeysa ku qaban doonta showgii abid fanaan Soomaaliyeed uu ku qabto ee ugu buuqiya sawaxanka badnaa. Warkii horeba war soo dhaaf, waa laysku haystaa wixii magaca kuu bixiyey. Runtii halkaa waxaa ka dhici doona wacdaro cashiiba oo aynu sugi doono. Xaqsoor TV haddaanu nahay waxaanu baahinaa muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan. Warbixinta kale yaabka badan ee adeegsida ayaa ah, horta ninkaa Basadiira leeyahay arrintiisa halkaa inaga dhig. Raabariin reer Hargeysa abaa is uruursaday oo waxa weeyaan jufanoo laftu wax noocaasa ay ka bilaamayso adaa soo ogaan doona. Raabariintan waa raabaris Hargeysa ayaa la yidhaahdaa. Nimankaas baraha bulshada ayay muuqaaladooda ku baahiyeen. Waa niman aada u karbaashaya fanaanka caanka ahee Jeazy Boy oo ku caanbaxay inuu qeybta raabarka magaalada Muqdisho ugu cod wanaagsanaanta ku qabsaday. Fanaanba dhinac buu ku qabsaday, balse ninkaasi wuxuu ku qabsaday qeybta cod wanaagsanaanta iyo laxanka. Runtii ta kale yaabka badan ee ay dadku kaga fal celinayeen ayaa waxay leeyihiin kan waa hadal ee raabar maaha. Waa dadka ka filan muuqaalada muuqaalkaa ka dhiibanaya rayigooda. Aan ku sii socda ee Basadiir oo si degdega dalka looga kaxaynayo. Ninkii Farxaan Dirac oo ay Basadiir isku dhaceen, culammadii oo ku kacday, Muqdisho oo laga kacay, Basadiir oo waxaan hore loo arag dalka ka dhex sameeyey. Bisad korsatayaa libaax kugu noqoyaa, bisad korsatayaa libaax kugu noqoy. Bisadu waa hayiinad, libaax dadcuna kugu noqoy ayuu noqday Basadiir. Meeshaa ugaadhsi baa ka dhacay sidaan maqlay. Hablaha waxa weeyaan waad ka dareemaysaa siduu ugu haleelayey, waad ka dareemaysaa siduu hablaha ulahaa in halkaa isugu urura inamadoo, siduu hablaha garabyada ugu dhegdhegayo, ugu gelgelaya sawirka ee uu waxa weeyaan u odhanaynba dadku way dad dunida caalamku way kala dhaqana duwanta. Ninkii Basadiir ahaa anigu waxaan ka xanaaqay waxa uu hablaha kula dhaqmayo keliyaaba anigu aada aan u ceshan waayey, oo ah habla sharaf iyo karaamo leh oo yaryar oo qalbiga laga xadi karo, inuu waxaa intuu markii hoolka lagu soo xareeyey inama yaryar oo dhalinyaro ah oo niman shaafaashigulayaali ay u kala dhexeeyaan isaga iyo Basadiir iyo hablaha ay ka shooshinayaan inamadii hablihii, inamadii Basadiir inay sawir la galaan, Basadiirna lagu soo doonayo hablihii inay ku dhegdhegaan oo dhaxda u galo, uu isi saar saaro oo uu sawir dhaqan xumaa la galgalo. Taasaan anigu aada uga xumaadaan si toosa halkan ugaga hadlay oo aanan anigu una adkaysan karin. Mana wanaagsana habla Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh in sidaa loo qalbi doorsado oo niman shaafaashigulayaali ay lacag iyo hanti iyo irsaaqad kaga raadsadaan. Balse waxaa Ilaahay mahadiha ka gaadhee dadka dalka waxa ku nool dad caqli iyo aqoon leh. Markiiba waa la kacay Basadiiroo loo diray fariimo aad u fara badan. Ugu dambeyn dalka si toosa ayaa looga masaafurinayaa 24-ka saacadood ee soo socda. Ninkii Farxaan Dirac ahaa oo ay isqabsadeen ayaa sidaana xataa la qoray. Dad baale waa beeshkiisu waa feeg, ordoo dib raaca muuqaaladiisa xaqiiqadaabaa ku jira. 700,000 oo qof baa firgaray, taasaa ku xaqiiqa. Haddaba waxaan ku leenahay warar degdeg ayaad annaga naga mudan tahay, noo saar muuqaalka le waxaan kuu soo gudbin doonaa muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan. Kiin Jaamac iyo habeenka Hargeysa caddayna maxaynu ka sugaynaa? Soo haabo soo horo ha idhaafine hooyo dhan ayay ahayd. Kiin Jaamac aynu ku naqaano inay lug ku wareegto markay shaw qabanayso, lugna yar banayso. Micnaha lug ku wareegiddu waa lug banayn oo qofba waxbuu u leeyahay, ma ogtahay in xayaysiin in yaroo intaa leeg iyadu wa ka siisaa oo ah micnaha kolley dad badan baa markaa ka hadli jiray lugta banaysay, balse markan Way ka toobad keentay wixii oo dhan way iska daysay. Guul iyo gobonimo ayaanu u rajaynaynaa walaashan Kiin Jaamac. Basadiira dalkii laga kaxeeye inamadaas Jeazy Boy soo karbaashay reer Hargeysana jawaabtooda ayaa la eegi doonaa. Kolley meesha waad aragtaa sida raggaasi wax kala leeyihiin. Waa raabarin reer Hargeysa. Anigu waan dhegeystay heesta. Adiga waxaad ka heli kartaa YouTube, Hargeysa Rappers baad ku qori kartaa. Haddaba waxaan ku leenahay nagu soo biiro bartaa, nagala soco mar walba, muuqaalkana noo sii.